Inuu webi la tegay oo la dilay waana la hubaayo baduuda ilbaxa way rabaan wayna garanayna ruuxii xanaaqaaba waa geersa leeyahay awliya cadhootaa niman bay laab ku kicisahay. Soo damaad garan. Badda riinkiyada u daran hawlaad qabatay xisaabtana dabayshu boqortaa kuugu fara weyn. Nin sigaar cabaa wuxuu yidhaa anigu waan dayna kolkuu dhammaysto haddana laba midh doontaa. Soo damaadka ayuu laba midh doontaayo gabadhaad jeclayba haddana gaari kula fuushay oo dhinaca kaasoo fadhiyo ruuxay garanaysa amaad guri kusoo doonatay oo lana ciyaaraysa hooyadeedna ay joogto oo weliba soo jeedo adiga iyo inantaasi waad kala xishootaan. Ma garata yaabaa adduunkii ka dhacay wiilga maanta ahay dhulkii lagaba guriyo cirka loo tartamaya ee xidigaha dushooda dhowaan la isku haystaa ee Aboolo 11 baa kharibay la koobayne. Suuqaa kolkii ay degtaba buuq haddaad maqasho dayaxay tageen iyo ma tegin muranku weeyaan wadaadadii jaboodiya casrigu waa isdilayaan ilkihii rag laga daadiyay galabta sheegeen. Soo hadda maad garan. Yuri Gagarin baa la yimid hawshanoo idile isagaa wareerkaaba baday dunidii fiicnada awal waa la wada diidi jiray oo la beensaday hadda unbay xaqiiqinayaan waana la hubaay. Amistaronba waa kii dayaxa ciid ka soo raraya Luuna iyo Aboolana dhigay calaamadoodii haddaynaan inala boodinoo meel ka sii dayanin Afrikaanku baashuu lahaa waa la digaa isaga ah ma garan. Waanigii idhi markay naagtu ifaalsaysayna heedhe horta kaba fayga lagu tago ciribta loo dhuubay iyo toob lasoo gaabiyo lowga kor dhaafay alaabta markay qaato lacagna ay wada fitig faatigleeya markay dabada saydhayso cijirfiiqa weeye hadday saynta kor u qaato. Soo hadda maad garan. Laamiga kolkay joogtatee tumasho doonaysa shaqadeedii weeye haddaad foori maqashiso jid kolkaa tiraad kin dhacday usoo laabataa waana la hubay asbax bay tiraahdaa iyadoon kaga dhabaynayna kolkaasaad islaysaan haddana dib u heshiisaane. Soo hadda maad garan. Kolkaasaad habeenkii dambena meel ku aragtay dabeed waxay tiraahdaa niyo filimka maygeyne tagsiga intii lagu risun baa Xamar la geystay faanta iyo waxaa loo gadaa caanaha kulele Coca-Cola iyo boollo way dalmsanaysaa lacag aanay lahayn naagee way cuni taqaanaaye xanjadaad usoo iibisay calashanaysaa agtaaday kasoo raamsataa sida hashaadi. Soo hadda maad garan. Shaneebada kolkii laga baxay nin iska raacday muraadkeedii goorta heshay bay kugu xanaaqday gurigooda garan maysa iyo meesha uu yahay sidii oday bara raacay oo leyrka qabadsiiyey oo dacwa soo weerartoo babax kaga siisay oo habarta inay maagto iyo dirir ka yaabaya werwareegaya xaafadaha waa ka baqayaa. Soo hadda maad garan. Markaa jilicsan iyo bootarka la isku duugayo iyo madax in dhiig lagu gambiyey yaraha aad moodo alaabtaas waa waxa kharibay lacagahaygii. Jacaylkuba khasaaru noqdo wuu ibaabiina kolka inaan iska ilaawoon daya zaw ma aha. Horta waanigii gabayga kalena tiriyey kowdi waanigii iri kolkaan martasooriyeynay eede yaa gabaygayga toosoosan baan kuu farraqayaa qof waliba intuu doono waa looga dhurayaa maskax fiican ruuxa aan lahayn wuu jarjarayaa adoo bari ka sugayuu galbeed kaaga soo degaya miyaan kuu dhammeeyaa naxwada mise barh baa dooni. Ma garatay. Sidii naag ninkeedii rabto lana heshiin weyday ama gabadh aroos lagu wado dheri xambaaraysa ama inan iskuul loo diray oo xaafad kala aaday ama buur daqiiq laga dhigay oo shaahna lagu qooyey ama qara la shiilay oo saliid lagu macaaneeyey ama xilli weyn loo qalay oo rooti loo kariyey jacayl iyo wadani kaan rabaan gabay ku sheegaayo. Soo hadda maadka. Nin marqaamay waa lagu yaqaan inuu ciyaaray, nin sarkhaamay waa lagu yaqaan inuu wareeray ruux waale kii soo qabtay buu dakhar ku jiidaay naagtii xun naagtii xaddaa kaaga sii darane bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaan. Soo hadda maad garan. Afarta sidii xoolo diday marada mawtuuray deelqaafku waa baan yahay timir ma sugayo xalwada iyo baasiya daqiiq ma isku iidaamay isagoo muqbaashada miyaan caasha kuu geliyey. Ma garatay. Miyaan caasha kuu geliyey inaan xididka sooriyo markaan sharafka doonayo intaan saxan buraan buro cusbada ugu macaaneeyo oon garaaradaydii badnaa qaar u soo kariyo oon gabay basbaas ugu daro heello ugu qoyo waa inaan bur soo qaato cuna idhaahdaay. Ma garatay. Dulbadnaanta iyo deeqda waan kala aqaanaayo rag casuumadii waa inaad subax u yeedhaay casar gaabadkii waa inaad qadada siisaay waa inay kasoo farxashaan aqaladoodii xeerada hadday kaa marshaan adiga oo jooga amay kula murmaan waa inaad ficil ka badisaaye martidoo dhan waa inaad dabeed lacag ka qaadaaye. Soo hadda maad garan. Afartaana dibtan odhan jiriyo garamtaydidha sidii madag nin taag yaro gilgilay qiiq ma kaga keenay raab bakayle waa marin jiray ciid ma kala saydhay gabay kalena waan soo sidaa sida xamaalkii. Soo hadda maad garan. Yaa kubad meel bannaan lala tagoo lagu ciyaarayo sidii habar sarwaal qaadatay oo laab ku kicinaysa gabay fiican oo fiican baan anigu sheegaay. Yaa magaalo iyo reer baadiyu ficil dhex jooga kolkuu shaararkii kaa gurto lacagna kaa qaato maxaad dhaqatay buu kugu yidhaa waaye dabadood. Soo hadda maad garan. Yaa hadday dumarku lacag leeyihiin maba gaboobaan kol haddii qubays iyo wejiga boota ku cadaysay 68 baan jiray kugu tidhaahdaaye. Heede jacaylkana anaa kala bartay oo wuu idaashaday gabdhahan ay ka dababoodayaan lacag ma haystaane habar 1100 haysataa la ogolaadaaye. Soo hadda maad garan. Sheekooyinkeedana waa laga dhegaystaa hadday tidhaa shan baan diiday waa laga dhegaystaaye hadday tidhaa cirkaan taabtay waa laga dhegaystaa hadday tidhaa baddaan jiiray waa laga dhegaystaa hadday tidhaa anaa kaa yar waa laga dhegaystaa. Gaarinimo kolkay sheegatay muranka daynayda waxaa lagu yidhahdaa bullay shaaha inoo kariyo qaxwahay samaysaa hadduu moofa noqon waayo kolkaa been inay sheegtay baa lagu ogaadaaye. Soo hadda maad garan. Ayaa lagu ogaadaaye nin shukaansidoona yaqaan hadal macaankiise.
Kolba tuulo joogu yidhaa caasha qabaanahay muraad u jeedana waa adigu caynkaasi, waxba lama jeclaanina gabdhaha waa la sirayaaye, dhallinyarada caynka u badan yaa la talin doona. Soo hadda maad garan yaa inan suuqa madhacyeysay oo diiday gurigooda ninba jeelle tumasho asisa waalan baheli iyadoo lamaanaatay buu dhaar ka maraya, kolkaasay ilmaysa sidii ruux basbaas gubay iyada isbalaysa maxay qaadi kaga roori. Soo hadda maad garan yaa maxay qaadi kaga roori. Naag ninkeeda cayday berriba wuu ku furayaa sariirtii cashuunkaad waleegaysan dhagax tuure ood bacadka taagnaa sidii ruux lasoo nacay qada saxar le adiga baxshay tani ma joogteen, aniguna inaan kaa maslaxa hayga dhowrine adiga isu geystay maxaad uga xishoon weyday. Soo hadda maad garan. Horta gabaygaana waanigii tiriyey kowdii, gabayga waa gabaygiisa heedhe waanigii idhi ma garatay. Sidii gabadh macaan oo xariir lagu macaaneeyey oo soob macaan qaadatay oo socod macaanaatay oo kaba macaan iibsatay oo hadal macaan sheegtay oo reer macaanina dhalay oo guri macaan joogta oo sariir macaan iyo aroos lagu macaaneeyey oo sida galeydoo macaan wada macaanaatay, gabaygeygu sida fuud macaan waa macaan yahay. Ma garatay? Yaa gabadh baan jeclaaday jecel mana jeclaadeen, hadday ay jeclaatana ma raba inaan jeclaaday, ninka ay jeclaatana lawaa inuu jeclaaday, kii aan jeclayn waa iyada inay jeclaatahay, jacaylkeeda iyo keedu waa laba jeclaanood. Soo hadda maad garan. Gabadh jinaha dhudhuban waa inaan jeclaaday, tunaasuu janjeeraanna waa inaan jeclaaday, midii jeer lamoodoo dhan waa inaan jeclaaday, garoobkii isoo jiidha waa inaan jeclaaday, islaam baradha sidiisa waa inaan jeclaaday, duqii jaadka dabadaysay waa inaan jeclaaday, habar jeenya buurbuuran waa inaan jeclaaday, yaa wadaadaan jeclaaday se dharaar macawista haysatay kolkii gurigeeda waagan tegey ee shaaha ii karisi haasaawaheedi kolkuu sooba madhan waaye ficirka iyo santoomada sidii uguma qoobeen kolkay qaad isiin weyday baa mawdku ka adeegay. Sow hadda maad garan. Yaa haddii tuugu reer u dhago reero alaabtooda wuxuu ku sii riyoodaa isagooy jeel ku ridayaane, rugta gabadhu keena ninkay raalli gelin weydaa wuxuu ku sii riyoodaa ilmaha inay rajaysaayo oo raaxa la eriyay dabeed kala riyoodaane. Hadduu oday ritigii fafay iyo saaka adhi raaco oo laba duqoodon israbin raaskii wada joogtay wuxuu ku sii riyoodaa habrihii inay isruugeen. Soo hadda maad garan. Yaa cawrala riyoy, anigu waan kugu riyooday, reer haddaad joogto waan kugu riyooday, haddaad gaari raacayso waan kugu riyooday, haddaad suuqa roorayso waan kugu riyooday, haddaad raashin karinayso waan kugu riyooday, haddaad badarka riiqayso waan kugu riyooday, haddaad rooti gadanayso waan kugu riyooday. Ma garatay? Aan kugu riyoode intaan kugu riyoonayo adiguna riyada waa inaad ugu riyootahay. Labada israba waa inay wada riyoodaane, labadan israbin waa inay kala riyoodaane. Mid hadduu wax rabo waa inuu dhan u riyoodaye, koodii aan la rabin waa inuu cadha riyoodaaye. Waa idhi horta. Soo hadda maad garan. Horta gabaygaana waanigii jiriyey. Horta waxa weeyaan markii aan idhi afarta xidhiir shameeyaan deelka ka habooshay. Soo hadda maad garan. Amran waxaad tidhahdaa qalbigu muufa kaa noqoyo ifrax, waxaad tidhahdaa dundumo soo dhacdaa taaye iftin, waxaad tidhahdaa sidii dooligaad noqone afli, waxaad tidhahdaa adigaa jeer ka qurux weyne ardo, waxaad tidhahdaa haddaan kala maqnaanayno waxba anigu taa kama qabo adiga yeelkaaye aasiya xawaashay gabdhaha waadu sida tahay waan ku soo nacnacayaa haddaan kuu imaadane waana sidii laba israba kala maqnaanaaye. Soo hadda maad garan. Sidii baasto ciir lagu daray oo faanta lagu qooyey ama badar galle iyo hadhuur lagu madoobeeyey ama habar yaroo 10 jira oo naasku dhagaxoobay oo daasad wadato xarago dhan isu tuuraysa, quruxdaada waa sida nal iyo booc tubaaka ah. Soo hadda maad garan. Geesiyadna waa tahay ile sharafku waa saase macabsuutida hooyadaa waad la dirirtahay, cayda iyo dagaalkaba gabdhaha waad ka badisaay, ninkii kula hadlaa lagu yaqaan inaad dacwaysaay. Soo hadda maad garan. Sida kaneecaday kaa baqan darisiyo diniye reeraha ashuunkooda waad jabin taqaanaaye, qofkii kumaaga iyo naagaha timaha jiitaay gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay, ninkii iga jeclaadaan rabaa inaan bureeyahay ammaantaada maba sheegi kara caawa oo qure. Waxaa tahay macaan iyo khadhaadh laysku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen, deganaanta laafyaha markaad jagac ka siinayso bushkuleti niman fushalan gaari kari waaye. Horta kaana waanigii gabaygaa waanigii tiriyey kowdii waanigii heedhe aan kuu sheegaya. Sidii dooni bacaad lagu eriyo dhagaxa jiidhaysa ama gaari socon waayo muuse lagu jiiday ama jiir cayanadoo bisaday qaadi kari weyday ama ruux tibir haysa oo gaajo ka waay gabadha jacaylkaaga waa laygu soo falay. Soo hadda maad garan ilaa waan jecelahay. Yaa guurna waaban kaa doonayaa sida xaqiiqda hadallada aan kuu sheegi waa lagama maarmaana. Talada haddaad yeeshido saaka adi raacdo tumasho iyo aroos raaxale baan kugu barwaaqayne, aniguna fariid baan iyo deeqsi xoolale haddaad maalqabeen tahayna waa la xarabooday dharka quruxda badan in hadhow kugu mariimayo iminkaan kuu sheegaya caynadu yahay tobakaayo waxaan kaaga gadi baati faraq dheere. Soo hadda maad garan. Mandulahana waxay noo dhextaal gelintii weynada cadiirkeena inaan soo gadimaan dhaar ku maraya, adiguna dhilqaha waa inaad nooga celisaay. Yaa biilkana aroortii haddaan sumuni kuu dhibo kolkaasaad jawaan liina iyo moos inoo karin. Soo hadda maad garan. Nimcada aan kuu sheegayaad Habacsan doontaay tamaandhadana waa dibin iyo baradhanaadole anna kiish nacnacabaan intaa kuugu darayaa naahididin waanigaa ku jecel sida dhashaadii. Soo maad garan. Ninkii dumar jeclaadana wuu yara ammaantay, adna waxaaban kuusoo fakeray hadalla dhaadheere. Midabka iyo quruxdaada waan yara hesalayna, gabar yahay, casaantaada waa dhuxulo maygaaga, afkaagana madowgiisa waa nuuradoo kale. Ma garatay? Sidaa aawadeed baan jacayl kuugu soo kacay. Yaa timahaygu sida ay yihiin eed cisada moodo duqnimo gabow maaha oo wayska dhalankay, adiguna carruur baad iyo sida dhallaankii isku qayrna waa nahay. Anuun baa laba gukaa weyne sanadkii daraawiishtii baan dhooci la'ahayn. Soo hadda maad garan. Yaa dhalinyaro inaan nahay dadkuba way maqlahayeen, inan iyo barbaar baan nahay, waan la garanayna ragga kaleba joog ha odhan aniga mooyaane. Kii kula hadlana waa inaan feer ka badiyaan. Haddii layga kaa dhaco waxbaan sacayan doonaaye, dameer dhagax waa inaan gurto qaylo kiciyaa, naagtana ka iga qaado waa inaan ka dhuuntaay. Soo hadda maad garan. Nin lafaha buuxiyo diminta rugaya oo luqunta hogaamiyo gagi xariiqaya hadduu kii xumaantaa ku falay weliba maagmago sidii laba digaag soo ilkaha laysku cuni maayo. Ma garatay? Horta gabaygaana waa anigii tiriyey kowdii berigaan caashaqsanaana waa anigii gabayga ku tiriyey heedhe. Yaa aan kuu sheegay, dadda waa macnayn karaan gabayadaydiga jeebkay ka buuxan sidii googo lacageeda, dadka kalena uma sheego waan ka qariyaa. Adigaasi saaxiibkay aan kuu warramaya, bal dhegeyso, sidii laas guray baan soo burqanayaa. Ma garatay? Oo gereerka xinkiisu yuu dhagaha kaa jeexin. Yaa anigana dharaarahan qalbigu way rafanayaa, gabadh meel maraysa baan rabaa inaan jeclaadaye, laakiin nin bay waalada ii durbaantumay. Wuxuu yidhi haddaad caashaq tahay dheegta wada diide, aniguna run baan moodaya kama dhegaysteena maanta iyo shalaytiyo darrad waanigii qabay. Baahidii haysay baan ka baqay inaan hunqaacay saaxiibkiisa mooye, anuuba gaajo ii dilaye ninkaa inaan bureeyaan damcay yeela talin doona. Soo hadda maad garan. Yaa waase saan u sheegay, haddaan gabadh qurxoon maago oon aabaheed loo tago weliba laysiiyo oon adhiyo geel iyo lo iyo koox fardaa dhiibo, kolkaan xoolahaygii dhannaa reero kala siiyo, haddii gabadha lay diido waa inaan cadhoodaaye xididkii islaayaan waa guuldarriyo ceeb haddii uu qalloocaasu dhaco yayla talin doona. Soo hadda maad garan. Yaa gabadhan sajaalada qalbiga iga walaaqaysa janag waraaqdii laga diiray baad quruxda moodaaye, qoraxda iyo sidii daamurkay wada dhalaashaay. Heedhe shaydaan la moodiyey xubnaha jalaqsanaantooda daymada xishood kale kolkay samada eegaysay, warma ibliis cayalay baa qofkii wey isaga daaya. Horta waa anigii, ma garatay? Waa anigii heesta u tiriyey oo waxaan idhi heedha aan kuu sheegay. Wadaaca maxaan u dhaanshay, laxweyne maxaan u dhaanshay, dameere maxaan u dhaanshay, sabab kale hamoodine adoo soo rogaal celi raarsanaa ka soo dhicin midab gumaysi diida waxaanahay askariyeyeya urugadaade subaxda. Waa anigii idhi kowdhe markaan gabayga tirinayay, ma garatay? Waa anigii idhi yaa sidii gabadh madow casoo quruxda aad yato oo gaaban oo dher sidii kaman la feereeyey, ama habar bidaar leh oo dhakada xaadi kaga taallo, ama oday malqaba soo xidhay oo guudka fidhanayo, ama gorayo seetaysan oo laadka baranaysa, ama dacwo suuq taagan oo xoolo gadanaysa, ama bakaylo weysaysay oo fooda dhiganaya, ama laba digaag oo hudheel shaar ka gadanaysa, yaa doofaar hoggaan lagu xidhay oo keeno lagu jiray oo la xakameeyo indhaha laga saliideeyey, ama xoor hangool lala dhaca weys bedeliyaay. Anna gabayga sidii shaha qubtay baan kaga dariyaanshaay. Sow hadda maad garan. Digaag dhalay waxaa laga lisaa baaljac, muufada kolkaas shiida waa lagu qabaystaay, saabuun la dubay waa inay maraq lahaa tahay, shaydaan ibliis guursadaa doofil buu dhali, biidoo dhan kaan ugu jeclaa sow dameer ma aha baan idhi horta. Ma garatay? Ilan gabaygu waa gabay, waanigii markii aan u heesayeyna waanigii idhi aalkole basbaasiyo leen lagu walaaqiyo abubaash la dubayo sinjibii la moodiyeen cagaroo dhileeye daymada xishood kale kolkay samada eegtana indhaheedu liiniyo saambuuse weeye, da'deeduna ma weyne 67 sano tii labada wiigiyo guga loogu darayay ilka dacawaleeye. Magartay? Gabay waanigii u tiriye naagta kow dhis heedha ilan caashaq baa ahayey waanigii idhi saarkii miyaad aragtay deen heley waataan lahaa kolkaad ila joogtideed agtayda ka muuqatana anigu waan ku dudaa, haddaad meel kale jirtana xaggay qabataan idhaa. Jacdii kale waxaan lahaa anigu waan soo socdaay, haddaad soo faran dullaysa agoo waa been axdigu. Dankii kale waxaan lahaa, jacdii kale waxaan lahaa, gigitii kale waxaan lahaa, fiinkii kale waxaan lahaa sidii koosaar la dubay ama muufada la salay dayaxa nuurkiisa leeg Allow yaa kula tago magaalada kaa wado dameer socod fiican oo bacaadada mari kariyo bibiila ku saaro oo bibiilana kugu xidhxidha. Dintii kale waxaan lahaa, dhankii kale waxaan lahaa, bakacdii kale waxaan lahaa. Bullay toban yuluqda iyo cilal iyo madax boq iyo gasaan gasfoob heliyo waxaa tahay qaran ridoo buuraantaan kugu jeclahay. Digtii kale waxaan lahaa. Horta gabay heedhe saarkaan tiriyo gabadhii ilan kaasoo ahaay ma garatay. Waanigii idhi heedhe inkastoo feri tahay kolbay kaa yar dhabaqdaaye oy kaa muhmuhataa sidii ruux wareer qaba ee gabayada intaan tirinayo kala qorsheynayay waxaan ugu necbay kaan ku yidhi aan wax guursade isna naagtan aan guursaday baa iiga sii darane, naagtana ninkii soo arkay baa iiga sii darane, ninkuna beentuu ii sheegay baa iiga sii darane, beenta calaf la'aanteedii baa qaaday baa iiga sii darane, wadaadkaan u geeya haddana iiga sii darane, wadaadkuna kolkuu meheriye baa iiga sii darane, meherka arooskeedii baa iiga sii darane, arooska mashxaradaydii baa iiga sii darane, mashxarada ciyaarteedii baa iiga sii darane, martidan usoo yeeray baa iiga sii darane, martidu kolkii ay qabtay baa iiga sii darane. Heedhe inkastoo sidii ruuxa dardaran aniga laywaalay khayaanadaba doqonnimada iiga sii darane. Heedhe kolkaan iyadiina furayay waanigii idhi saddexdii dalqadood iyo afaraan ku siyaajiyo sagaalaan meel laba haysan waanigii ku furay kowde. Horta gabaygu waa gabaya waanigii aan kuu sheege yaa sidii awr la dhaansho biyihii qaadi kari waayey ama idagu dhaleeyayo dibi kawaamaya ama geel makhaayada dhigto fuudka ku casheeyey ama ari kale qayilayo dhurwaashaha usoo kariyey gabaygaygu sida caashaqu beerka kaa qabanay. Soo hadda maad garan. Adduunyada xanaaq baa ka dhacsan iyo Haabiil isaga Qaabiilna way kala xanaaqeen, Maraykan iyo Vietnamba way kala xanaaqeen, Afrika iyo Rhodesia way kala xanaaqeen, Carabta iyo Israa'iilba way kala xanaaqeen, gumaysiga xornimo doonka way kala xanaaqeen, dib u socod wixii hor u socday kala xanaaqaan. Soo hadda maad garan. Hanti wadaagga ruux taajiray kala xanaaqaane, dukaanleyna raajiciga way kala xanaaqaane, biliiska o dhan iyo tuugna way kala xanaaqaane, ciyaalkana qofkii waalan bay kala xanaaqaane. Soo hadda maad garan. Muslimnimo iyo gaalnimadu way kala xanaaqaane, jiir iyo bisadi waa inay kala xanaaqaane, wadaad sheekha gabadh qaawan bay kala xanaaqaane. Soo hadda maad garan. Yaa habar guur rabtiyo inani way kala xanaaqaane, naag masiibtay tii lala qabay bay kala xanaaqaane, nin hinaasa deriskiisa way kala xanaaqaane. Soo hadda maad garan. Runta iyo dilaalintu way kala xanaaqaane, tawradda iyo meenshaarku way kala xanaaqaane, tagsiile iyo taraafiguba way kala xanaaqaane, baar khasaaray kamaryeerigay kala xanaaqaane. Soo hadda maad garan. Yaa way kala xanaaqaane, muusikayste foorteembaday kala xanaaqaane, heesaa diftoonaataday kala xanaaqaane, abaarta iyo doogaada way kala xanaaqaane, mitiin qaada adigoo sitoo kororhsii doonaya ninkii qori kuweydiista waad kala xanaaqdaane. Soo hadda maad garan. Yaa ballan adag hadday wada dhigtaan laba isdoonaysay ka wax sugaya ka u gooyay bay kala xanaaqaane, miskiin tuugsanaya kolkuu daaradda istaago canug yiri allaha kuu sahlay kala xanaaqaane. Ma garatay? Ayay kala xanaaqaane. Baabuur furdada jooga oo sibir xamaalaya haddii roob ku soo daata way kala xanaaqaane, gurigii qashin iyo warqada laga fogeyn waayo qofkii gelayay minashiibiyay kala xanaaqaane. Ma garatay? Yaa ardaygii gardaran macallinkay kala xanaaqaane, gaadhigii rakaab badan sitee meel fog qabanaya geerashbay hurdana darawalkay kala xanaaqaane. Aniya maansadayduna kol baan aada u diriraay haddii aan canantan lawaa inay habsantahay iyada xaraga midhanaan halabsan doonay garar qalloociyo ma raba anigu beenbeene gabaygayga deelqaafka way kala xanaaqaane. Horta waa anigii gabaygaana waa anigii jiri kowdii ilan gabaygu waa gabay ma garatay. Kolkii gabadhan wiilka oo doonay anoo qarboosha taajir qarboosha gabadha ina qaroonahay ee wiilkayga aan la rabay inuu guursado ay kiniinka liqay ee la yidhi way dhimato way isasanaysa ee la yidhi bileyskaa ku doonaya oo waa lagu xidhaya waa anigii idhi ilaa haddaanan gabyin waa laga qaban lahaaye waa anigii jiri. Ma garatay? Sidii gabay jawaan lagu riday oo dooni lagu qaaday oo buurta Sheekh soo maray oo Xamar u dhoofaya ama garow Camuud lagu shubay xididka loo geeyey oo daanka laga buuxiyo gawiska lagu rugay saliidooday waxaan ka baqay inay toogtaan. Soo hadda maad garan. Dunidaba intaan joogay hadal ka sheegaya waxaan ugu necbahay taan ku yidhi wiil ha guursadee kolkii naagta aanu dooni jiray sidan ma moodayn qaroonna seedigay buu ahaa beerka lagu jiidiyey. Kolkaan lacagta siinaya inanta weydiistay lacagta ha iska qaatay hadduu gabadha ii diido xadhiggaa la sheeg sheegayaa maba yimaadeen. Soo hadda maad garan. Naagtuna wax daran bay ahayd samada loo qaadiyay awal horeba way joogto geeri ma lahayne hala xidha qarbooshay ahayd dhimashadeedii. Soo hadda maad garan. Yaa kollay sooxodin baa hayn jirtay wayga qariyeen haddii ay fayowdahay mindhaa'imada siiyeen iyadoo bugto igu lahaa wiil ha guursade. Ma garatay? Yaa wiilkaygana anaa soo khasbay maba jeclayn guura iga daaya waa kii lahaa maalin iyo fiide xaajada kolkaan dhowrayo dib u ilaaleeyey mindhaa sheekhii meherkaa dile waan la garanayni. Maad garan. Yaa askarta ima raadraadsateen way igu dirayaan abidkoodba hay raadiyaan waan dafirayaa ama waan inkirayaa sidii tuug dukaan xaday tuuryada sidaan uga gabado maba yaqaaniine.
Baqan maayo oo ruux kastaba way iska celiyaay. Soo hadda maad garan. Yaa jeerkaanse yaraa waaniga orodka dheeraaye. Yaa badda inaan lugeeyaan rabaa oon dul cararaaye oon sida kalluunkii dabbaal Cadan ku gaadhaaye xaggee layga soo qaban haddaan jawhar kor u dhaafo. Soo hadda maad garan. Yaa gargariirka waxaa igu wacan xadhiggay sheegeen dambi inaanan qabin cawralaan maragu haystaa. Horta ma garatay waanigii tiriye markii ay naagta ka hinaasayeen waanigii gabadha qoorgooyay waagiisa garan maysa. Ma garatay ninka mooday gabadha iga shukaansanaya naagtii aan mooday. Waxaan idhi heede beledkan wax sheegsheegay iyo hadalla dhaadheer magaalada dad badan baa xanaaq jaad la iibsaday. Yaa basaskii Hargeysa iyo tagsigu way isu nin huudheer gatana bacadlihii way isu dudayaal. Haddaan dowladda hoose iyo ciidan kala gaadhin qumantiyo xaraash la hadlidunbaa ooda loo rogiyey. Anna waaba layxaday sidii tuugta oo kale ee bulladan jeclaabaa intaa loo sanqanayaa. Soo hadda maad garan. Yaa bulladan jeclaa yaa intaa loo sanqanayaaye. Saajinkii i xidhay waa yaqaan naagta kii rabaye. Iyagaasi oodii ku qoray wuu dagaalamay beentooda weeye mindhaa way isirayaane ma cadaalad bay igu hayaan waa shirqool taniye. Yaa waa shirqool taniye. Ma garatay maxayse iigu taallaa hadda agaadhiba sidee. Yaa aye soo hadda maad garan. Ma garatay horta waanigii idhi. Yaa gabadhan jeclaadaba ragun baa loogu tawgalay aniguna gartaydaan rabaa inaan cadaystaye fogos baagista iyo sayjanta dhuunta ii galaye. Dambiil dhagaxa jeeran gurto luqyada isagoon dirir u qaashaysto oon dhowda kaga saara ballantayda nimankaa kharibay joojin mahayaa. Soo hadda maad garan. Yaa joojin mahayaane gaariyaashu way badan yihiin suuqa marayaaye tagsiga iyo laanrooballadu waxima yeelaane kuwa dowladdana fiidkiibaa meel la dhigayaa sayjantadase waa necab iyo kii kaxaystaba. Soo hadda maad garan. Nusu saaco gabadhaa sida balaad u sheekaysid adigoo waddadaa sii socday kaa hormarayaana dabeedna way la tegayaan sidii macawistoodii. Ma garatay gurigiin cidi joogin baad aga wareegtay meecaad waxaan uga baryay iyo weliga dhoodaane canshuur badan in lagu soo rogiyo kaambiyaalaba taraafiguna inay maalintii 100 ganaaxaane baa horta ma garatay waanigii idhi heedheh. Horta gabadha baadiye joogto kaba maas bagagac bagagacliho baarashuud la yidhaa iyo bastada oo saxqayda oo la boodiyo dhowaan iyo go' buluuga ama boore iyo gacmaha caag uga buuxa reerkoodu ku bilo isbanaanadinaysa oo dhexda buurana doontay dhacada booda kusoo hafaacuga iskaga jiiday oo barooq doonatay saako berin maar ka guraysa ama baadiha loodiyo baraarkii lumay doontay ama reerka u baahan hawsha waa boqolkaada wax ka baylahatiraysa weli goor barqadiya ma iska soo horbaxdeen oo ma badidisa aayar geed markaa baxayoon bidhaanta kaa qabanin adigu barbar joogayada baashaa kaleeta bayaan ma isaga taagtay qofba laanta ku beedan intuu baarka goosto caday dheer buladaystay sidii uu baqanayo boorka hoosiya ciiduun bilaash ma isaga dhowrtay labaad kala xishoonaysaa hadda waxaad ma taqaana dadku waa isbartay reerkii berigii iyo balligii u dhawaayay beelihii baa jii laakiin waxa loo buuxo aan ciyaarta la boodo badan see u qabaan iyo hadal beenta ka fiican runna aan bar ku yeelay ma isku buufin jirteen oo ma isku buufin jirteen kawdi xaajadaaba bilowday idinkoo war bislayn oo dantiinii boganin oo bacadkii qoraxdiina idin baabi'iyey oo dartiin gaadhay haraa hooyadeed bulcis oo inay seedu bukootay in ragbaasha ka raacay ka baaraysa dhulkaas ma ka baaqday agtii neeflaayo ruuxba gees ma u booday bulja ma garatay hadda haddaad joogto bartaasoo baydhin weyda naftaada gabadha way iska booyey oo yaxyaxbay isla bootay hooyadeedna baroor iyo intay buuq iyo qaylo beerihii ku dhex tuurtay dadna soo kiciyaan baa rag barbaar la yidhaahdo buurihooda adyaabto buriya tuuriya haystiyo odayaal wada boosoo hangool bixi haysto orodka kaa badin ayaa kugu soo bixi doona ma garatay dagaal bay kugu boobi oo baqda kaaga saaray madaxa ku bashaaba beriiska kaa dhigayaan haddaadan baxsan soo ku baabi'i maysid ma garatay gabadheed baadiyaha sidaa weeye kowdhe gabadhii beled joogta iyana waan badiyay aan wax kaaga bayaansha basariga dhegeyso iyadoo buufta ku hayso bootar soo marsatay oo timaha buul ka dhigtay oo buurtay oo kor u yuuqday oo dharka boodada geysay oo lugahoo dhan banaysay oo bari weyn isu yeeshay oo boorsadeeda yarayna bidixdaa ka lulaysa reedhe goor cadceedda basbeeshay habeenkiina bilowday intaad baash karaacday hoostaa mooga yar baaqday laamigaa barbarkiisa ma bashkaaxin jirteen oo ma bashkaaxin jirteen tartiib ma garatay baryo ay qarinaysiyo ma u baydhay shaxaad hadda waxay dhan ma taqaan filim beela waay abow beesa ma haysto lacagtaa bixi doonta beyteen baa ka dhimay biyaha aad u qabow yaalo filimku waa kala baaday kolkuu jooga Banaadir bareegga maysugu taago bidixda mooga degteen nimankii bixinaya mooga qaaday biliyeti intaad baaqi sugaysay nin kale ay bartaqini baasha un makaracay bidhaanteedba ma weysay alla xaqay qabatay soo hadamaad garay shaneebadii bartankeeda oo dadku aad uga buuxa ma ka baadhay dabeed ma kugu buuqeen dadkii kani waaba mid baaba ma madaxu ka bukaa ma baadi baa ka hadlay ma biir buu ka dhigay mala waa un baryaakii bootaalihii ma is jeeday soo hadamaad garay ciil adoo labista madaxa ku ballaadhay filinkii bogan maysa halkii mooga baxay balaayadii ku dhammaysay bahashii ku cuntay berrina mays aragteen bariidii baabay soo hayde baaya waaba mid waaba barada naga bay na baneeya dariiqa beriguu iyo qiimiyo dafiraad ma u booday oo haddaad isla buusto oo beerkaa feer kaga jiito ay markaa dhiig yar butaacdan bilays baa dhulka joogo barabaallo qoraya sidaa ma u baqatay soodabaadka Haddaba beledka naagaha jooga bidhaantooda koreetiyo bilicdooda ha eegana, duulku waa kuwa baas barashayna lahayn, barakayna lahayn, bilcan bayna ahayn. Adeero iskaga bay hadda haddaada ka bayri kulligood isku biirso, orod meeluun ku buuxsabaan. Berigii kalena waanigii anigoo heesaya markaan gabadha jeclaa waanigii idhi: Asbaxa subxu xaggay tagtay yaa khafaashal adduunyada, dahrad maqluuba ku gaajoode, wataxmalu lasqar naftu ku doonte bambambam, anaa uriidu anta maca ummag yarta ayna baytakum gurigiina meeday ayaydana cajuusatu lcadiima rijlaka rafiica sida digaag. Anigii heesay waxaan idhi: Maxaan gabadh uu dareeyey, maxay qolladii furaasay, intaan qaad guriga keenay, maxaan qayeelaadu saaray, habeenkii maxaan la qooqay, aroortana qaadirooday, habeenkii maxaan la qooqay, aroortana qaadirooday, maxaan duurkii qawaafay, jeebkaygii qada ka waayey, maxaan duurkii qawaafay, jeebkaygii qada ka waayey, maxaan qakalmay qamiyo dibnahays qaninay, aniga oo khasaaray, waan qaadanay inan qaawano qarash miidhano isqaloosho iga qaaday baan soo qabanayaa, soo qabanayaa, soo qabanayaa. Ninkii maalahaayo mabda'oodu naaga magacoode wuxuu yahay bararaara, ragga minaan ka soo geli isu sii macaane, mid kale tayay helin dhararaara, kolkii marqaamana marqaamana jeebkiisa wada madhi ka wada madhi, hadaliyo murtina raggiyo wismaqalo naagaha ka maarma marma marma marma, hadaliyo murtina raggiyo wismaqalo naagaha ka maarma marma marma marma. Waanigii kow ee kuu sheegay horta mar kalena waanigii raggii dhintay Allahu naxariistay ee gabyi jiray gabayadii isugu daray ee murtiwadaa ka dhigay iyagana kowda ile murtiweedii baa joogtay. Waxaan idhi afarta adingeeluba markuu aashi soconayo lugta orodka jeeniga inay ku agmarto dhaafto cagtii joogta wadaa marbay ceeb la kulantaaye, dantii nimaan aqoon raga nimaan in ku laabnayna Allahayow arrini wiil yar iyo boqol sidow ee begardarya maxaan hodan cadday kaaga gu'i waay. Soo garan daraawiishi kuguma tagteen jeexa garas leeyahay hindisuhu marbuu kaa ridaa hogobyo shaydaana golyo. Maalintaan idhi darkii inay gashaan sheegtay feeraha markaan uga qablamay sida libaax qoodha, haddii luqunta sare laydin jaro lugaha laydin loo faray wuxuu lumiye raadciye adaa koofilow tiiteen dunida joogayna weligeedba meel lagu dhugtamay loodi lama geyne. Gabay haw yidhaahdo ku dhaacadan hagaageeda marka buu adduunyada u yahay macallin gele ragu kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Baqal caga ka dheere fardana badar ma gaadhsiiyo qaramaad qaclaydu hadhuur qamandigii heeda ninka ila biyele soo mare oo man baanahaye, yaa ninka ila biyele soo mare oo man baanahaye, baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badane. Ma garatay? Rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi saddex magacale xaajadaa layma maran iyo adaa kofilow jiiteen dunida joogayne warmarooti baa gabadha sow kama marqaangoyo. Waanigu yidhi nin adduunka saaqidi jiroo baadiyaan ahaye barasho iyo cilmiga waaniga qaadi ku ahaye joornaal haddaan qori lahaa waan la garanayne. Abboolaha raggii tegey xisaab waan ka badiyay, haddaan 100 rubood geli ku dara soo 5 shilin maaha. Soo hadda maad garan haddaan laba xanjaa soo gatana kiilo soo maaha, wixii dhowr halaad goyn karaa taana soo maaha, jumle iyo camuud laysku daray sow rikood maaha, qosol iyo iljabin laysku daray xamasho soo maaha, sirow iyo walwaal laysku daray xodaya soo maaha, gumaysiyo ibliis laysku daray sow nijaas maaha, duwaan nayla baadiya arkaa sow cid lama doonto. Soo hadda maad garan hobaala hobaalay adhiga raadkiisa ayaa tacliintii far soomaaligan dhigi aqaanaayay haddii ka iyo naa laysku daro oo la kala taago oo ga iyo gii lagu daro oo fiiqna lagu reebo hadalkaasi waa biid cirale ama garoob weeye. Ma garatay? Sidii geel Berbere loo raray oo cadan ka soo fafay oo badaha soo daaqay oo looga xero oday oo cagaha jijiday oo kuliska hayn waayay oo xalana soo daawadiyo Muuse dhagax tuurba oo kaabashiiniya hadhuur muufo ku cadaystay oo zaylac joogay oo durduro qarax ka soo siiyey oo darar candhada jiijiyo naaska kor u taagay. Ma garatay? Oo nimankii iib geysan jiray carabtu weydiistay oo kuweydna dhoof ugu socdo huuri lagu qaaday oo wada fanaano ciyaar aada u tumanaya, yaa ciyaar aada u tumanaya Oo korama baarqaba jacayl qooq wada saaqay, oo qaalmihii caashaqiyo laba nirgood heestay, oo guuxu baytari noqdo sidii durbaan yeedhay, oo dobta waa muusike xawda lala yaabay yaa, oo reer magaal iyo sarkhaan weerar ku cadeeyey, oo islaama reer baadiya la isku laynayo, oo hama ciiriyo khamradii la isku tuurayo. Soo haddana maad garan ama habar ninay caashiqdiyo guur u fidhanaysa oo nin waalani habeen dhagax ku soo tuuray, oo orodka xabxabsatay, oo meelo badan jiidhay, oo 10 furaash iyo sariir hoos galgalanaysa, oo mooto dheeraysa iyo gaadhi kala fushay, oo suuqa caanaha tagtay, oo muufa soo gadatay.
War marooti baa gabadha zawkama marqankoya
buu ku leeyahay. Horta gabaygu waa kaasi. Gabayga waanigii tiriyey kale ee gabayadaan tiriyey markii aynu jacburkii halkaa.